Dagaalkan oo jeysaday khasaare shal duwan yamiba uu ku dhiyay degmada Waajid ee gobolka Bakool maybaan dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed xubno ku tirsan ururka Al-Shabaab maybana uusa ku bahaya dagaalkan faahfaahino shal duwan. Dagaalkan yamiba uusa dhiyay hakureed markii xubno ku tirsan kooxda Al-Shabaab weerar ka qaadan xare iyo deganaayeen ciidamada Koonfur Galbeed ee degmada Waajid mayba meelas ku dhiyay dagaal culus oo lanis adeegsaday hubka nooyaayay shal duwan. Dadka degan degmada Waajid mayba iyo sheeganantiyo dheegayan weerarka rasaastay oo nis adeegsadeen lamada dhanna saasoo kalena uusa jaray khasaare dhaawac oo markaas dad shacab ah ku deeri dagaalka. Saraakiil ku tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo mayba dhansho iyo sheegana antiyo isku difaaceen weerarka ku kooy dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka iyo la galeen khasaarana anka deersiyeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ku dhihi degmada Waajid ee gobolka Bakool mayba usakaada ay xilli dagaal culus shalay hooskii hore ku dhihi deegaanka Daynuuna ee hooseeda magaalada Baydhabo oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ciidamada dowladda iyo haan Koonfur Galbeed reedanka nagadan. Yunis Maxamed Cali, Yunis Bashka, Raadiyaha TV Gaarlada, degmada Waajid ee gobolka Bakool.